Yaa xaggee lagu dooranaya doorasha? Xaggee ka dhacee? Oo ku sheegay ma lambar afaraa ka dhacee, ma kaaraana ka dhacaa doorashada? Xaggee ka dhacee? Maamul goboleedyadii isma raacsane oo Puntland waa ku diiday, Jubbaland waa ku diiday, mucaaradkii waa ku diiday. Dagaal waayo waxaad keliya furan.
Lalaha Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horta waana wareeriyaan anaga. Maalin walba qodob ay keenaan, maalin walba waa shiraayaan, waxay ka shiraayaan ma naqaano, ma garatay? Meeshaan dowladaha ka taliso, madaxweynaha amarkiisa in la qaato waaye. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leenahay, haddaa warkan ugu badisiin, wallaahi billahi xabsi daa'ina markaan caawa madaxtooyadan igula xiraan, ma fahmino.
Maanta intee laga codeynaa? Intaas loo codeynaa 16-ka degmo aanba loo codeyn, laga codeyn karin, soo maa? Laakiin sida maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo wada haddii tahay, waa laga yaabaa inay doorasho qabsanto. Maxaa yeelay guryihii ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee deganeed oo xaraashtay, soo maa? Guryihii oo xaraashtay, lacagihii faraha badan bangiyada oo ku shubtay, taas inuu doorasho ku bao waa macquul.
Kulley aad baa ugu dhaliilaya mucaaradka. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxaa waaye talada hadda joogo, Mudane Xasan Sheekh, inuu waxaa uu ka dhabeeyo hadafkiisa doorasho qof coda uu gaarsiiyo.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dhowaan mucaaradku ay shir Muqdisho ku yeelan doonaan, kaas oo ay kaga hadli doonaan arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafo ay waday ee doorashooyinka qof iyo codka. Bishan February ayay ilawareedyo kala duwan u xaqiijiyeen SMS inay dhici doonto shir ay madalsan yihiin mucaaradka inay isugu yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan mikrofoonka SMS la dhex qaadnay, annagoona weydiinay su'aalo ku saabsan in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda ama xilligan inay tahay xilligii ku habbooneed oo ay shirar qabsan lahaayeen mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shacabka hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ummaddiyaa barakac lagu hayaa oo meelihii ay deganayeen xataa meel waa la geey waayey. Dhul oo waasaca dowladdu way sii kartay, kunagaada way dhigi kartay. Intaas waa loo quuri, waa ka baxaa la dhahay, waa la raacdiyey, habar kasta iska horey. Yaa la dooranaa marka maanta? Yaa la dooranaa? Idinkaan i weydiinaa su'aal waay, adigaan ku weydiinaa, yaa la dooranaa? Yaa dooranaa adiga?
Waata marka doorasho qof iyo coda waxaa tidhi xilligan ma ku habboono, shirar mucaaradka ay wadaana jira, xilligeeda ma ku beegan tahay iyaduna?
Yaa xaggee lagu dooranaa doorasha? Xaggee ka dhacee? Oo ku sheegay ma lambar afaraa ka dhacee, ma kaaraana ka dhacaa doorashada? Xaggee ka dhacee? Maamul goboleedyadii isma raacsane oo Puntland waa ku diiday, Jubbaland waa ku diiday, mucaaradkii waa ku diiday. Dagaal waayo waxaad keliya furan.
Waata gobolka Banaadir ma ka dhici karta marka doorasho?
See ugu dhacee? Ma gobol dowladda dhan ma gobolka Banaadir may ka talisaa? Maqaamka Soomaaliya oo dhan ay ka talisaaye. War Xasan Sheekh la gaarsiiyo Muqdisho dowladda keliya ma ka talis, waa inay ka talisaa daafaha, yacni xuduudaha dhan waa inay ay ka tali kartaa oo lagu qaban karaa qof iyo cod. Maanta ma ka talisaa? Ma haysaa awooddaas? Adigaan ku weydiiyaa.
Doorasho cod iyo qof haddii la dhahane oo madaxweynahana ku dhawaaqane, waddadaas horta in la raaco waaye. Meeshaan doorashadaas iyo codka qof maanta ka soo horjeesan kara ma lahan. Walaa mucaarad iyo horta raggan oo xashan raggan lalaha Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horta waana wareeriyaan anaga. Maalin walba qodob ay keenaan, maalin walba waa shiraayaan, waxay ka shiraayaan ma naqaano, ma garatay? Meeshaan dowladaha ka taliso, madaxweynaha amarkiisa in la qaato waaye. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leenahay, haddaa warkan ugu badisiin, wallaahi billahi xabsi daa'ina markaan caawa madaxtooyadan igula xiraan, ma fahmino. Meeshaan dastuurkaa loo raacaa, sharcigaa la raacaa, doorasho qof iyo codna waa la aadaa. Qof diidi karana maanta oo shacabka Soomaaliyeedna ma jiro. Meeshaan dowladaa jirto. Waraha fiiri daaroodkan sidiisaba Farmaajaan hore, Farmaajo waxuu ku qabtay adi. War waxaan dadkan habiyahan saaxiibow, dadka ugu xun oo maanta magaalada Muqdisho ku dhaqmo waaye. Shalay waa joogtay daarood habiyi waa kaasaa ninkaas Farmaajo shalay waxuu ku qabtay adiga ahaan inaa maanta is xisaabisid. Maanta Farmaajo shalay waxa aad ku qabtaan kaa rabnaa ma jirto. Marka Cashiikh Maxamuud maanta anaga waa ku heesanaa. Qofaa maanta dhulaa laga beri kiciyo, dhulaa laga kiciyo, dhulkan adiga shalay maadaa lahayd adi. War adinaa maanta masaajid tagtid, maanta madaxweynaha inaad saddex faatix usoo akhrisataa lagaa rabaa. Intaasoo sana degneyd yaa kusoo elmo dhashay, waxaa kusoo baratay. Marka danta qaranka horta waxaa waaye qof maanta looga aabiyeelaa ma lahan.
Maanta intee laga codeynaa? Intaas loo codeynaa 16-ka degmo aanba loo codeyn, laga codeyn karin, soo maa? Laakiin sida maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo wada haddii tahay, waa laga yaabaa inay doorasho qabsanto. Maxaa yeelay guryihii ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee deganeed oo xaraashtay, soo maa? Guryihii oo xaraashtay, lacagihii faraha badan bangiyada oo ku shubtay, taas inuu doorasho ku bao waa macquul. Oo adiga 16-ka degmo degmooyin ka mida la geeyo, Dad la soo aruuriyo, sanduuqyo loo keeno, warqado lagu soo shubo, doorasho ad maxaa lahaa isku caano shubidaa lahaa. Waa midda hadda Axmed Madoobe laga diidaya, soo maa? Doorasho middaas oo qof iyo cod waa dhici kartaa, ilaan dad yarooga in degmooyinka lasugu keeno oo adiga oo la dhaha doorashadii aan qabanaa lahaa. Doorashada waxay u baahan tahay inuu dadka tirokoob ay leeyihiin. Dowladda waxay hasan muddaxilaadkeeda waa hal sana, hal sana. Marka maanta inta Soomaali ku nool gobolka Banaadir aanba tirokoob la sida lagu samayn karin.
Oo siyaasadeed dowladdu waxay doonaysaa inay waddanka keeni geliso doorasho qof iyo coda, halkay mucaaradka ay ka biyadiidan yihiin ay rabaan in doorasho dadban waddanka laga qabto. Wallaahi run ahaantii aniga aad u taageersanaa in doorasho qof iyo coda waddanka laga qabto, maxaa yeelay doorashooyin dadban waddankan kulley in muddo ah laga qabtay, kulley walaxaan dhibaato iyo waxbaa ahayna lagama dhaxlin. In waxaa xildhibaan lasoo doorto uun kulley dhaqaalo badan lagu baxsho uun kulley madaxweyne lagu soo doorto. Waxaa aniga ila tahay beriga in madaxweyne ah qof iyo cod qof walba oo waxaa codkiisa ou dhiibto aan ahaanteed ila tahay.
Dhinaca kale, iyagoo sii hadlaya, shacabku waxay sidoo kale ugu baaqeen mucaaradkii muxaafidku in miiska wadahadalka dib lisugu soo laabto, islamarkaasna laga hadlo doorashooyinka qof iyo codka ah ama sidoo kale doorashada ku habboon ee dalkan ka dhici karta.
Laakiin waxaa qabaa in wax kasta wada hadal lagu dhammeeyo, laga maarmaan tahay in la wada hadlo. Waa la wada hadli doonaa, waa laysku qasban yahay, meelna la kala tegi maayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay badbaado qaran xilligeedii lama joogo, doorasho keligeeda dalka xilligii la qabanaya lama joogo. Baashaan wada hadalay ku wanaagsan tahay in la wada hadlo. Dee wixii lagu heshiiyeen ama ha noqoto in teenadii lagu laabtee ama laga yaabo in lagu heshiiyo doorasho qof codka, laakiin waxaa isleeyahay wax walba wada hadalaa ka horreeya in la wada hadlo.
Si kastaba ha noqotee, bilihii lasoo dhaafo waxaa sii xoogaysanayay khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dalka, iyagoona ku kala aragti duwanaa doorashada dalka ka dhici doonta qaabka ay noqon karto. Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS Somali TV, Muqdisho.
Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey, farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dowgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna dadkaygow dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada waxaan ahay waanada macalinka.